Weyn maxay tahay loo isticmaalo Facebook iyo ma garan, wiil baaba lambarka ii soo saaray. Bal insha Allah WhatsApp iyo wuxuu iigu soo dirba lambarka.
Lambarka haddaan kuu soo diraya, Alixsaan Group WhatsApp baan kugu soo diraya. Facebookayga haddaad aragto waan soo dhigaya, wiilka ii qordhe. Facebookga weyn baan soo dhigay ee Difaac Qaran. Facebookga weyn baan soo dhigay. Asna waan soo dhigayaa. Wayna soo weerareen ciidamada Kenyaanka ah, sirdoonnadoodana soo weeraray oo baalkii naga damiyey, laakiin waan wadayna ilaa caawa tabarucaadda. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenaha looma kala kacayo. Hooyo reer Buuhoodle ah ayaa booyad ku deeqday. Lix booyadood baan haynaa, lix booyadood, lix booyadood. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, abaawe.
Abaaye, aad iyo aad soo dhowow. Waa tabarucaadii dadka Soomaaliyeed ee hambada ahaa ee duqaymihii iyo xasuuqyadii Kenya ka badbaaday, ceelashoodii la baabi'iyey, meel wax loo soo mariyaan haysan, Al-Shabaab dhibaateeyey ee gobolka Gedo ayaa haddana maanta abaar ku dhufatay. Ceelashii iyo warihii ay biyaha ku keedsan jireen dhammaan dowladda cadowga ah ee saliibiga dalkeena kusoo duushay ayaa baabi'isay. Maxaa dadkaas ku tabarucaysaa?
Abaawe, London joogaa.
Haya.
Marka Facebook ayaantaaneeto waxa waaye waa ku mashquulsanaa, wax walbaan fiirinaya. Xalay xataa newska oo Difaac Qaran ah waxaan ka arkaya Qaranka TV, naag agoon oo naag ilmo agoon wadato banaanka fadhisay oo wax waa loo qabtaa umalaynaa. But anyway, see wax lagu soo diri karaa marka? Waa arkay Facebook pagekiina.
Walaalay. Page-ka Difaac Qaran buu ku jiraa, Alixsaan Group guddi la yidhaahdo oo ceel waa ka dhisan oo culamaa Alixsaan baa lagu diraya.
Alixsaan waa arkay.
Ceel waa ka dhisan oo Alixsaan Group la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo iyo culamaa udiin iyo guddi magaaladu ay magacaawday ayaa ka dhisan ceel waa. Kuwaasaad ugu diraysaa. Anigu tabin baan leeyahay, tabin iyo inaan codkayga ugu gargaaro, waxaan awoodana aan diro lambarka aan Facebookana aan ka hadloon ummadda gaarsiiyaan leeyahay. Walaalaha halkaa joogaan ayaad u diraysaa insha Allahu biidni Illahi kariim.
Oh my God, I'm a big fan now. Can you imagine? 3 week ka hor bes catch up sameeyay politics Somalia. Oh my God, and because I think of the Difaac Qaran, all different men I've seen. You speak the truth. You speak 1985. Hooyadaa noqon karaa wala ayadaa noqon karaa.
Maasha Allah, maasha Allah ku barakeeyo.
85 aan kasoo tegay Soomaaliya.
Share gareeya barnaamij, gaarsiiya dadka aad iyo aad. Politicalka waan geli doonaa. Haddii aad booyad
Sorry?
Waxaad ugu deeqday ku dir Alixsaan Group insha Allahu. Lambarkana waa kusoo ya.
Aniga inta waxaan ku haystaa Taaj. Taaj ma ka diri karaa?
Haa, Taaj waa ka diri kartaa. Haa, Taaj waa ka diri kartaa. Alixsaan Group Taaj baad cadday ka gaaraysaa, waad ka diri kartaa. Farxiya Daar, share garay guddoomiyaha. Haye walaal, Allah ku barakeeyo aad Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Dariyo aa u diraya. Number, magaceyga Sahraa la dhahaa. Wixii aan qaban karo waa
Dadka saaxiibadaana gaarsii, saaxiibadaana gaarsii.
Waa gaarsiina.
Saaxiibadaana.
Definitely,
Allah ku barakeeyo, saaxiibadaana gaarsii. Share gareeya barnaamijka, saaxiibadaana gaarsii. Soomaaliya ay caawa loo kala kici maayo. Saaxiibkay Philipiin ilaa maanta dhan buu isoo wacay. Saaxiibkay Philipiin oo weliba ninaan saaxiib nahay buu ahaa. Philipiin ninaan saaxiib nahay weeye, muddo aan saaxiib ahayn. Philipiin lambarka halkan ka qabo. Philipiin halkaa lambarka ka qabo. Mulki Abtidoon, Mulki Abtidoon, lambarka idaacadda ma haysid miya? Halow, halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, gabadha Sweden naga soo wacaysoy, soo dhawow. Kan kalead iga soo wacday, kan kale waa kan kaga jiray, kani hadda waa kii kale. Tabarucaadda shacbiga Soomaaliyeed ay halakaysay abaarta ee gobolka Gedo, khaasatan deegaanada Ceelwaaq iyo inta udhexaysa Garbaharey, inta udhexaysa Baar Dheere, inta udhexaysa Beled Xaawo, ee dhibaatadu ku dhacday, ee colaadda u dheer tahay, ee Kenyaanku baabi'iyeen oo ceelashii iyo warihii ay ku mataqaanaa wax ku cabayeen iyo kaydkii biyaha ay haysteen ee Kenya baabi'isay. Maxaad maanta ugu gurmanaysaa adoo Sweden joogo, hooya? Wacalaykum salaam, serif, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka.
Waxaa ugu gurmanayaa dhibaatada ay qabaan waa la qaybsanayaa. Ilaahay boqorkaa ha ka kor qaado. Annaga dhan waa u baahanaa dalkeena iyo dadkeena oo dhibaateysan. Haddii wixii aan awoodno inaan ka reebano ma ahan. Aniga kolley $50.
Hadday biyo u goyso iyo hadday badar u goyso, waxay u goysaan ku tabarucayaa. Lambarkiina waa inaa iisoo dirtaan rabaan, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax khayr qaba Allah kugu bedelo, carruurtana Allah kugu barakeeyo, adigana Allah kugu, haddii aad muraad leedahay muraadkaaga Allah kugu sahlo insha Allahu. Dad baaba'san oo biyo biyo ku hayaan oo carruura ayaad u gurmatay. Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr qaba Allah kaa siiyo. Guulayso. Lambarkana waa kuu soo diraya.
Insha Allah, magaca lagu diraayo iyo lambarka way
Alixsaan page-ka walaal, page-ka Difaac Qaran ma ka mid tahay kuwa followga ama taageerayaasha Difaac Qaran ma ka mid tahay?
Kolay ka mid waa ay, laakiin faramis ma lihin baan u malaynaa.
Waa ku soo qoray, waa ku soo qoray. Waa ku soo qoray. Page-ka Difaac Qaran bay ku qoran tahay. Mobilkaaga Difaac Qaran 2021 ku qor, 2021 ku qor, waad arkaysaa Alixsaan Group. Aniga waxaan leeyahay tabintii, laakiin guddi bay leedahay deegaanadaas ay samaysteen oo culamaa udiin ah oo aamin ah oo dadkaa gaarsiinayo. Already gurmadka aan idhi go ahead bilaaba, Soomaali baynu ka dhalanay, insha Allahu waynu garab taagannahay. Way bilaabeen, kuwaasaad u diraysaa. Anigu waa tabintaan leeyahay, tabinta ma garat?
Ayee, lambarka adu iisoo dir.
Lambarka adaan kuu soo diraya, adaan kuu soo diraya, adaan kuu soo diraya.
Difaac Qaran markaas kadib.
Adaan kuu
Difaac Qaran markaas kadib baan yaan raadsanaya, laakiin adu lambarka iisoo dir.
Haya abay, insha Allah. Waad u jeedaan, waxaan maraynaa 7 boyadood. Maasha Allah, Soomaali bay ka dhasheen dadkan, Soomaali bay ka dhasheen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad gabdhihii gobta ahaa, wiilashii gobta ahaa, 7 booyadood baan maraynaa. Marwe Saxnuuni waxay ku yaboohday 200. Gabar beesha Garxajis waxay ku baaqday 150. Gabar Mulki Abtidoon, walaal Farxiyo Daahiray, Mulki Abtidoon, lambarkaan kuu soo qoraya idaacadda, lambarka idaacaddan kuu soo qoraya, sug, lambarka idaacaddan kuu soo qoraya. Waddankaa joogtidba joog, adaa soo wacayo. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan page-ka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Live-afkii hadda u dambeeyey baan soo qorayaa. Lambarka qof kasta oo Soomaali ah, walaalaha Alixsaan Group ha ku diro, Alixsaan Group ha ku diro. Annagu tabintaan leenahay, tabinta, tabintaynu leenahay, tabinta. Adunkuna waxaan ka rabnaa inaad gaarsiisaan ummaddii. Adduunyada iskugu isxaanfala korkeeda, Ilaahay samadu inkugu isxaanfalaya. Walaashay Mulki Abtidoon, Aniso Maxamed qabaa qabtay. Walaal, telefonka waa hayaa Aniso, waan furay telefonka Aniso. Dhammaantiin waa furan yahay telefoonka Aniso, waa furan yahay telefoonka, waad soo wici kartaan. Ilaahay dadkaasi waa dad baaba'ay oo aad iyo aad inay dalka intaas sii noolaadaan lama rabin. Mulki Abtidoon saaxiib baan ku nahay mataqaanaa Facebooka, waa kuu soo diraya adiguna magac groupka Alixsaan Group. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale guddiga Alixsaan Group, Alixsaan Group, Alixsaan Group, Alixsaan Group, ayadoo message ah lambarka inaad halkaan soo dhigtaan, mar labaadna aad ku soo celisaan. Walaalayaal, dadkaasi degaanadaasi waxay la Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Maxamed oo ii waran.
Walaal, waa fiican. Maanta waxaan ku jirnaa gurmashada walaalaha dhibaatadu ay halakaysay ee dowladda Kenya ay soo weerartay oo dadkoodii baabi'isay oo ceelashoodii baabi'isay ee degaanada Ceelwaaq, Faafaxdhuun, Gariley, Kurtun, Cawsqurun, Garsaal, Samaroole, Cawsqurun, Halwili, ay Kumoog, Harakoobayo, Harasaaco, degaanadaas baaba'ay oo warihii laga baabi'iyey, ceelasha laga baabi'iyaan maanta u gurmanaynaa. Carruurtii oo biyo biyo ku hayaan ayaynu aragnay, waan joogi weynay. Maxaa ku darsanaysaa gargaarkaasi?
Walaalow, horta waa arkay kow dheh.
Haya.
Waana ka xumaa horta. Ilaahay subxaana watacaala dadka rooba u keena. Dadkana haddaysan dadkooda u gurmanin, dowladda waa iska tabaryar tahay, dhibaatadeedana waa iska badan tahay. Waa soo wada sheergaray wixii maanta aan arkay, indhahayga aan ku arkay. Waa isdhahaya inaan magaaladayda anigaba u dhexgalo oon ka aruuriyo lacag haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan kugu darsan lahay oo keliya, aniga kulley wixii magaaladayda laga aruurinayo baan ku dari doonaa insha Allahu biidnillah. Waxaan kugu darsanayaa oo keliya inay loo badiyo, ii sheegay dadka in lala hadlo oo adinkaa noogu jiro meesha, insha Allah intaad la hadashaan dadka aad dhahdaan, war dadka qaar baana ka warqabinayo, war dadka ha loo tabaruco oo lacagaha loo diro, biyo loogu dhaamiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka gobolka kasoo jeedo inay intay maaragtay shiraan amaba ay taleefano isku wacaan, hadda waqti la is arki kara ma ahana, ay u aruuriyaan lacag.
Oo dadka biyo dhaamin ay u sameeyaan, ma fahante?
Taasi waa samaynaynaa. Tan waa ti guud oo Soomaaliya. Qof kasta oo mataqaanaa ama si hoose wax u raadin karo ama si guud oo Soomaaliya u gurman karo, qof kasta oo jaaliyad wax uga raadin karo, qof kasta oo dadkaa u gurman karo, sifa alla sifo uu gurman karo, waa u furan yahay. Annagu waxaan leenahay qof kasta oo saaxiibkii wax ka soo qaadi karo, dariskii wax ka dooni karo, dadkaasi gurmashay u baahan yihiin, ha loo gurmado. Sida hadda walaashay noo sheegtay, jaaliyadda iyo degaanada iyo meesha ay degan tahay ugu dhex galaysaa, way mataqaanaa way u gurmanaysaa, waxbay u soo aruurinaysaa. Alixsaan Group baad walaal ugu diraysaa. Allah ku barakeeyo.
Insha Allahu biidnillah, aniga wixii karankayga ah magaaladayda anaa wacwacaayo oo u dhexgelaayo waxa dadka gobolka kasoo joodo iyo Soomaaliya gobol gobol bayba noqotay. Waxa waaye haddana koobad baa lagu jiraayo, meel public waxba kama aruurin kartid, waa una inaad dadkaaga u raadisid.
Maya, anigu hadda hadda walaal walaal hadda waan helnay.
Marka wixii un dadka oo kasoo joodo waa lagaga raadin insha Allah.
Hadda intii u horreysay dadki wax dad Soomaaliyeed oo fara badan oo muxsiniin ah ayaa u gurmaday, ilaa iyo 12 booyadood baan maraynaa. Aad baan kuu salaamayaa, adiguna hadda hawshaada wada barbarkay ka baxda oo bakeela galeen, guulayso.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad walaasheen ayaduna waa sidoo kale, kolleyba 10 booyadood baan ka filaynaa. Gabar gob ah oo iyadana isxilqaantay oo tiri adiguna waa annagu suuqa dadkaygaan ka dhex gelaya, ummaddaan u soo baaraya, ummaddaan mataqaanaa Soomaaliyeed baan u dhex gelayaa oo aan tabarucaad shacbiga iyo jaaliyadaha ila dega. Dadka Soomaalida waa isku xiran yihiin, qaaraana annagaba nagala qaada deegaanadaan degannahay. Saaxiibadu waa is wax weydiiyaan, waa la Soomaalidu waa dad walaal ahoo ehel ah. Waan ku salaamay walaal Maxamed Cali. Sidaa intee kaasoo waca walaal? WhatsAppka idaacadda miidan hayn. Saasaa la iska rabaa saas. Okay, xaajiyow, Alixsaan Group lambarkeeda waa kaas. Xaajiyow waa soo dhigay Alixsaan Group lambarkeeda waa kaa. Annaga midda kale uurkutaallada nagu reebtaa waxay tahay, midda uurkutaallada nagu reebtaa waxay tahay in shacbiga Soomaaliyeed ee degaanadaa degan maanta abaarta haddaysan Kenya colaadeedii ka ahayn way ka sarfayfi lahaayeen, way ka badbaadi lahaayeen. Waayo waxaa ku yaalla dega, waxaa ku yaalla qofkii arkaa arkay warooyin waaweyn oo mahwi ah oo biyaha lagu kaysado oo 5 sano 6 sano lagu barbixi jiray, sida warta weyn ee Dhase ee Qawaaf, waraha Rakoobiya, Harasaaco, Carmiya, Jaldayse, waraha waaweyn ee ceelasha. Sidoo kale weligay intaasaa dhex maraya ceelka Garsaal, ceelasha Garsaal oo go'a weligay ma arag, Faafaxdhuun oo go'a weligay ma arag, Caws Qurun ma arag. Waxa intaas oo dhan waxa keenay ee ceelashaa baabi'iyey, matooradii gubay ee antoonooyinka baabi'iyey waa dowladda cadowga ee dalkeenna kusoo duushay ee Kenya. Dadkaasi waxaan leenahay assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali, ii waran.
Waa nabad. Maanta waxaynu ku jirnaa, maanta siyaasad maahan, u gargaar walaalaha dhibaataysan ee gobolka Gadaynu ku jirnaa ilaa iyo wiilkan waa wadi doonaa. Maxaad ugu tabarucaysaa?
Waayahay, waa ka qayb galayaa insha Allahu. Muddo dheer ayaan dhihi jira ha laga qayb galo insha Allah, ha loo fidiyo gacana insha Allah. Waa ka qayb galayaa. Intee lagu diraa lacagta?
Waxaa lagu dirayaa lacagta Alixsaan Group page-kay ku jirtaa. Lambarka xaajiyow halkaas soo dhig. Lambarka Alixsaan Group waa kaa, waa lambarka halkaa yaalla, waa 25261501 001. Meesha page-ku ku jiraa Alixsaan Group waa guddi Ceel Waaq joogo oo ay magaalada iyo dadka deegaanku iska soo aruuriyeen. Kuwaas ha lagu diro walaalayaal, ayagaasi ha lagu diro insha Allah. Waxaynu haynaa 13 booyadood oo biyo ah.
Booyadda waa meeqo? Booyadda waa meeqo?
Booyadda waa $100. Halow, booyaddu waa $100. May maqlaysaa? 13 booyadood. Aad iyo aad Allah ku barakeeyo. 13 booyadood, guulayso. 13 booyadood, guulayso. 13 booyadood baan haynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. U gargaar walaalaha dhibaataysan ee abaarta iyo colaadda iskugu darsoontay ee Kenya ay baabi'isay, ceelasha ka baabi'isay, warihina ka baabi'isay, ee saaka aqda ah.
Waa aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamed Cali. Waa dhegaystay, waa la socdaa xaaladda guud ee gobolka. Ninka kula hadlaya waa nin la yidhaahdo Maxamed Gorgor Karkariye. Walaalow, anigu waxaan ku darsanayaa qaaraanka xagga biyaha ah oo cadowga. Horta sideedaba dagaalka kaugu xun waa haraadka biyaha. Biyuhuna waxa weeyaan waa qofka haddaanu nolosha marka ugu horeysa biyo haysan, haddii jirkeeni baa Ilaahay wuxuu inoo sheegay in 75% uu biyo ku leenahay. Adeeg, 75% baa lagu yidhi Jirkaaga waa biyo. Taa micnaheedu waxa weyn, haddii aad biyo weydo, nolol ma jirto.
Maasha Allah.
Inan eeg soo markaa walaalayaalo, dhammaan waxaan anigu jecelahay inay si guud sidii aynu dalkaba u difaacaynay, sidii aynu iskugu tegaynay, in doorkan dagaalkoo keliya ma aha Kenya, ma aha Imaaraati, tanaa kasii xun. Dadkaad u dagaalamaysiba haddii ay meeshii ka baxaan, ummadii Soomaaliyeedba hadduu haraadilay, taasna nacasnimo iyo dadxumo iyo karaamo xumo ayay inaga inagu tahay. Tan waa calaamad lagu tijaabinayo dadka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Waa calaamadaha Ilaahay soo dejinayo. Sideebaad waxaan oo kale kaga celin kartaa? Soo damiirkeenna ayaa la eegaya. Soo markaa walaalayaalow, tan waa waxaynu difaaci karno, waa waxaynu kari karno, waa waxaynu qaban karno. Biyuhu waa waxa aan shayga keliya ee aan muslimnimo, kiristannimo, yuhuudnimo midna aan ku xidhnayn. Qof bila aadana oo biyo raadinaya without shuruud la'aan waa khasbiyan in la siiyo. Marka walaalow, anigu waxa aan jecelahay in aan anigoo Gorgora Maxamed Saleebaan inaan hal booyeed aan ku darsado dhammaan qaaraanka aad walaaladiina loo gurayo iyo degaankeena iyo xooluhuba. Dadkoo keliya maa macan xoolihiiba u baahan biyo, ma fahamti? Laakiin imika bal dadkii aynu badbaadino. Marka taas ayaan u soo wacay. Runtii dadaal fiican baana Maxamed Calow, aad aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya dadaalka aad dalka aad kugu jirtid, aad baan kugu mahadnaqaya.
Maasha Allah, Darwiish Gorgor, aad baan ku aqaanaa. Adigu naftaada waa social mediaha public baa tahay, qof aad uga hadlo dalka difaacaa tahay, ummadda aynu difaacayna saa sheegtay oo aynu cadowga ka difaacaynay. Halgan dheer baynu galnay. Markii aan istaagnay, aniga adiga rag aan ku jirno aan istaagnay iyo gabdhaha sharafta badan, duqayntii waa la joojiyey, duqayntii way ka hartay. Maanta dadkii aynu difaacnay baa nafti baaba'ayo, ceelashii baa laga baabi'iyey, warihii biyaha ku kaydmayeen baa laga baabi'iyey. Adiguna insha Allahu barnaamij kusoo qaado, waan kala qayb qaadanaynaa. Aad baana ku salaamayna. Ilaahay meeshaad wax ka keentay, ka soo bixisay, wax khayr qaba Allah kuugu bedelo. Guulayso.
Dhammaanta, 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 hala dadaalo, hala dadaalo. Khayr iyo barakan ku rajayna.
Haye walaal macaan, haye, Allah ku barakeeye. Kaasi wuxuu ahaa halgamaa Gorgor oo saaxiibkay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa qof kastaba ha isxilqaamo. Sida uu hadda walaalkan sheegay, halgan dheer baynu soo galnay. Xaajow halkaanu ku jiraa, guddoomiyaha dib u xoraynta halkaanuu ku jiraa Xaajow. Rag fara badan oo Xaajow ka mid yahay, oo gabdho fara badan ka mid yihiin, oo Gorgor saaxiibkay ka mid yahay, oo Midnimo Qaran, dhammaanteen waxaan u istaagnay inaan cadowga dalkeenna soo weeraray ka difaacno. Cadowgii haddaanan ka difaacnay oo saaka Kenya aynu xarumo kooban aan ku soo koobnay, diyaaradihii iyo ciidamadii soo xadgudbaya aan ka difaacnay. Maanta abaar baa dadka yaga ku dhufatay. Maanta abaar baa dadka yaga ku dhufatay, halakaysay. Ceelashii ay mahwiga ahaa ay biyaha ka cabbi jireenna way baaba'een oo waa la baabi'iyey. Ceelasha weligay intaasaan gobolkaa ku dhashay oon ku soo koray, weligay ceelka Garsaalo oo go'ay ma arag, ceelkii Faafaxdhuun oo go'ay ma arag, ceelashii kale ee u dhowaa ee Cusqurun oo go'ay markii loqodayay waan joogay, waan joogay Cusqurun. Weligay ceelkii Cusqurun oo go'ay ma arag. Kii adduunyada wax walba waa la arkaa. Dhammaan matooradii meesha ku yaallay, ceelashii, ceel gacmeedkii Kenya bambooyin atomiga ay ku garaacday, anteenooyinkii ay dadku iskaga dirayeen AVC da way baabi'isay. Deegaanada idiin soo sheego oo dhan, dhammaan dadkaasi maanta gurmud habqankoodii biyihii baa waddadii uga hortegayo, booyadihii baa uga hortegayo, dadkii waa lugaynayaan. Tan labaadoo ugu sii darana waxay tahay, waxaynu la xiriirnay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Meel wax la soo mariyo caawa ma hayno. Meel wax la soo mariyo, walaalayaal, ma hayno. Eraboorkii Kenya fuustooyin ku daadsatay, eraboorkii Ceelwaaq lahaa Kenya haysato. Meel aynu wax marina ma hayno. Dadkii ayagaha Kenya dadkaa baabi'isay. Dadkaana qorshaha Yuusuf raggii meesha Kenya ee Yuusuf Xaaji iyo raggii lahaa ee Kenya watay ee meesha iyo Axmed Madoobe iyo Kenyaankii Gandi iyo waxay wadateenba waxaa loogu talagalay buffer zone. Buffer zone waxaa weeye noolaha duunyada iyo dadba ee ku nool deegaanka in la baabi'iyo oo soono ay dadka ay ku iyo daga iyo nool iyo xoolo iyo dadba ay ku nool yihiin aysan noqon meesha dadkeedii la baabi'iyo. Buffer zone haddaad maqasho, this is buffer zone haddaad maqasho, dadkeedii waa la baabi'iyey, dadkoodii waa baaba'een, waa loogu talagalay in la baabi'iyo. Xag Allay ka nool yihiin, Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin, Ilaahaygii weynaa ee casaawajallaha ahaa xaggiisay ka nool yihiin. Qof kastoo Soomaali ah Waxaynu kala leenahay muraado waaweyn, qaar ka yagaa xanuunsan. Maanta nooluhu biyo u baahanya, biyo. Maanta carruur yaryar oo kuwaaga la eg baa saaka biyo oo Soomaali ah, oo ah kuwaagoo kale ah, oo eedda'du tahay, ood habarar tahay, oo Soomaali ah, oo dhiiggaagii ah baa saakay carabkaasi waxay saaraan bay laayihiin. Aniguna maanta gaarigaan ku dhex wataa, gurigaan ka soo cabbay, saasay u durdurayaan. Bal dadka maanta ummadda Soomaaliyeeday, bal nala arka dhibta carabkaa wax la saaraa lalayahay. Carabkaa walaalayaal wax la saaraa la leeyahay. Dad baa baaba'ayo oo aaristii, oo aaristii, oo aaristii. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد علي.
Walaal soo dhowow, walaal soo dhowow. Waa tabarucaadii gobolka Gedo ee dadkii hambada ahaa ee duqayntii iyo mataqaana xasuuqii dowladda Kenya ay dadkeenna ku haysay kanaagii ka soo haray baa maanta abaar ku dhufatay, ayagoo ceelashii laga baabi'iyey, warihii laga baabi'iyey, baaba'een. Maxaad maanta ugu tabarucaysaa?
Waan maqlaay, waa kaa maqlay, haddaan kaa arkay. Boqol waxaan ku $100 aan dirayaa oo hal booyada biyo ah. Ka badanay Mudan yihiin.
Hal booyaday u noqon.
Allah noo soo dhiibo, Allah noo soo dhiibo. Magacayguna waa Xabsan Macalin Xasan, Midnimo Qaran.
Laa xawla walaa. Ilaahu ku barakay, ilaahu carruurta ku barakay, ilaahu caafimaad ku sii, ilaahu cimrigaaga dheeray.
Aamiin.
Ilaahay ha ku barakeeyo Xabsooy.
Aamiin.
Ilaahay ha ku barakeeyo, ilaahay ha ku barakeeyo. 17 booyad baan maraynaa.
Ama Farxiid Daahir, Farxiid Daahiran ka qaadana, haddii kale inta iisoo dhig linekan hadda nambarkayga iisoo dhex dhig meesha lagu diraayo.
Haye walaashay, haye walaashay, haye walaashay, Allah ku barakeeyo.
Ha, WhatsAppka ha. Ama Farxiyo u dhiib, Farxiyaan ka qaadana.
Farxiyo Daahir. Farxiya lambar maya, waxaa weeye waa guddi baa dhisan. Annagu aniga Farxiya waa tabinaynaa. Guddi baa dhisan la yidhaahdo Alxisaan Group oo Ceel waa ka dhisan. Guddigaasaa lagu diray. Annaga codkaan dadka gaarsiinaynaa, wax adoo kalean ah waxaan awooda ana diraya, laakiin dadka wax loo dhiibaya waa culamo diin.
Nambarka lagu diraayo, just nambarka iisoo gudbay.
Haye, haye, haye hooyo, Allah ku barakeeyo. Haye.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye hooyo.
Allahna sahlo.
Haye, haye hooyada. 18 booyadood, maasha Allah. 18 booyadood, 18 booyadood, maasha Allah, 18 booyadood. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowow walaashay. Maxaad maanta ugu tabarucaysaa shacbiga Soomaaliyeed?
Dhammaan adiga iyo dadka Soomaalida meesha ku jira waan idin salaamaya. Walaal, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato sadaqada la bixinayo, insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa booyad, haf booyad, laba booyad, waxaad awoodid. Ummaddaa baaba'ayso mataqaanaa, insha Allahu ugu tabaruc. Istaahil Cabdille.
Booyad baan rabaa, booyad.
Booyad. Ilaahay Ilaahay carruurtaa ku xafido.
Insha Allah. Booyadka $100 maaha?
Waa $100 booyad haa. 19 booyadood baan haynaa, maasha Allah. Afar iyo shan tuulaad kafayseen, Ilaahay ha idin kafeeyo. Ku soco. Waa 320 tuulo wey wax meeshaan u halgamayna. Aad baan ku salaamaya, maasha Allah.
Meesha laga helayaa soo maaha, meesha lagu address gareynaya?
Haa, page-ka Page-ka Difaac Qaran, Alixsaan Group, Ceel waa guddiga ka dhisan.
Waxaa laga helayaa page-kaaga.
Fanaanadeenna weyneed u duceeya. Ilaahay ha noo xafido. Raxman Ruus iyadana way ku deeqday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurtana u xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum hooy, asalaamu calaykum. Walaasheen Raxman Ruus ayadana waa ku deeqday. Raxman Ruus ayadana 100 booyad bay ugu deeqday. Waxaanu maraynaa 20 booyadood baynu maraynaa, 20 booyadood, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamed Cali. Anaa ku soo noqday, booyad kale ayaan ku darayaa insha Allah.
21 booyadood.
Muxuu ahaa Ilaahay subxaana insha Allah walaalkay, Ilaahay ha ku barakeeyo, raxmadiisana Allah u hooriyo, nabadna Allah ha siiyo.
Maasha Allah, Ilaahay adda ha ku barakeeyo. 21 booyadood. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed halkaan iga daawanaya, khayrka jecel ee wanaagga jecelow, dhammaantiin, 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 dhammaantiin waxaad ku diri kartaan page-ka Difaac Qaran ayay ku jirtaa guddiga boorkoodii ee Alxsaan Group. Nasra iyadana waxay ku deeqday $50. Page-ka Difaac Qaran bay ku jiraan. Alxsaan Group waa guddi ay dhisteen dadka degaanka, waa culamaa udiinkii, waa dhalinyaradii, waa ururada bulshada. Guddigaasaad ku diraysaan. Anigu Maxamed Cali tabintaan leeyahay, tabintaan leeyahay, anigu tabintaan leeyahay.
Iyo waxaan awoodo inaan ummaddayda gaarsiiyo. Ayaguna arrintaasi mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadayo, aqriya adduunba lagu xisaabinayaa. Anigu tabintaan leeyahay, walaalayaal, waa gacan aamin ah. Howlgallo fara badan bay ka soo qabteen degaanadaasi, waana dadka degaanka dadka ay ka dhiman la'yihiin. Dhallinyarada isxilqaantay, culamaauddiinka isxilqaamay ee Alixsaan Group, waa dadka intay ay ka dhiman la'yihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Cali.
Aad iyo aad soo dhowow, soo dhowow. Maanta waxaanu ku jirnaa tabarucaadii dadku abaarta halakaysay, ee ceelashii laga baabi'iyey, ee warihii laga baabi'iyey, ee degaanada ku teedsan inta udhexaysa Ceelwaaq, Baar Dheere, inta udhexaysa Baar Dheere ilaa iyo Diif, Diif ilaa Beled Xaawo, Garbaharey. Dadkii waa baaba'ayaan, ceelashii waa laga baabi'iyey, warihii ay 3 sano, 4 sano ay ku barbaxayeen waxaa baabi'isay dowladda Kenya baabi'isay. Marka maxaad ugu tabarucaysaa dadkaas Soomaaliyeed?
War waa la socdaa, waa la socdaa. Dadka waa la baabi'iyey, 12 sana la garaacayay. Waxa weeye $100, $100 meeqay goysaa?
Hal booyad waaye. Ilaahay barakaha ku siiyo, Ilaahay cimrigaa ka dheereeya. Hooy Boostayo, hooy Boostayo, waa kula socdaa. Boostayo waa kula socdaa, maasha Allah. Waa hal booyad, 22 booyadood baan haynaa, dhowr tuulaa insha Allahu la kafeeyey ya.
Meesha lagu dirayo igu soo dir, meesha lagu dirayo ii soo dir, meeshan ku dirayo.
Eedda ma haysaa page-ka Difaac Qaran? Ma kugu jiraa? Facebooka ku qor Difaac Qaran, page-ka ayaga ku jiraa, kana waan soo dhigayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha ku xafido, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Aad iyo aad hooyadeen baa tahay.
Aamiin kulligeen.
Hooyadeen baa tahay, hooyadii halgankaa tahay. Allah ku barakeeyo aad iyo aad. Taas waxay ahayd Maama Boosteeyo. Maama Boosteeyo qof walba uu garanaya. Axmed Madoobe waa qof caadi ah ma ahayn, hooyadii halganka ahayd, in muddo ah halgankaa ku soo jirtay. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed oo fadhiga ka kaca, fadhiga aynu ka kacno. Fadhiga maanta biyahaasaan haystaa, aniga halkaa ka hadlayo biyahaasaan haystaan cabbayaa. Carruurteennina maanta biyo la'aan bay u baaba'ayaan. Carruurtii Kenya airport-kii baa laga xiray, airport-kii baa laga xiray, waddadii Al-Shabaab baa ka xiray. Qoraallada nambarada Xaajiyow, gabadhaasi Astaahil baa la yidhaahdaa. Istaahil u dir, istaahil u dir, istaahil u dir, istaahil u dir, istaahil u dir. Waxaan leeyahay qofkii booyad, haaf booyad, rubac booyad, qof walba wuxuu awoodo ummadda Soomaaliyeed. Xaliimo Diiriyey isoo qabo. Xaliimo Diiriye, lambarkaaga, lambarka idaacadda naga soo wac. Hibo Aadam, farxiyo, Farxiyo Daahir meeday. 25 booyadood baan maraynaa oo biyo ah. Waan wadaynaa weegaan oo dhan halganka ilaa dadkaasi aan xaqiijinno in dhammaantood ay biyo wada heleen. Xaajiyow, Xaajiyow Xasan Nuur, ku soo celi lambarka Alixsaan Group, ku soo celi lambarka Alixsaan Group, ku soo celi. Bedelow, ku soo celi, ku celi. Qof kasta oo Soomaali ah ha ku diro. Waa kaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawi walaalaha dhibaataysan ee haraadsan ee hambadii Kenyaanka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Cali, waa ku salaamaya, brother. Ilaahay horta khayr ha ku siiyo. Waxaana kugu sii dardaarmayaa inaad sii wadid howshaan inta aad ka daba gaaraysid, insha Allah. Dadkaas walaalaha aad caawinaysid. Aniga Cabdirasaaq Ba Aadan Cali baa la yidhaahdaa, South African kaala soo hadlayaa. $100 hal booyadaan ku darsanayaa aniga ahaanteeda. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dad badan oo meeshaan deganahay baan lacag ka soo aruurinayaa, waxay u noqotan waa ugu soo darayaa, ma garat?
Ilaahay ha ku barakeeyo, Cabdirasaaq. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Carruurtana Allah ku xafido, muraadkaa leedahay Allah ku mataqaanaa insha Allahu kuu barakeeyo, insha Allah. Allah kuu fududeeyo. Guulayso walaal macaan, insha Allah. Caawi walaalkaa, u gargaar walaalkaa, siday diintu nagu tiri. U gargaar walaalaha, u gargaar walaalaha, u gargaar walaalaha, u gargaara, u gargaara. War adduunyada aan iskugu gargaarno si aakhire Ilaahay noogu gargaaro. Dhammaan waxaynu haynaa maanta 30 booyadood baan haynaa, 30 booyadood, 30 booyadood baan haynaa. Maasha Allah, dadku Soomaali wey, wax gaarsiiyaa lala. 30 booyadood baan haynaa. Booyadahaasi waxay kaafinayaan insha Allahu oo birri subaxiiba hadda aan sidaan hadda guddoomiyaha Alixsaan aan leenahay go ahead. Booyadaha hadda ha dhaqaaqaan, booyaduhu hadda ha dhaqaaqaan, ceelka Dhamase ha ka dhaqaaqaan booyadaha, ceelka Dhamase ha ka dhaqaaqaan, deegaanada ha gaarsiiyaan hadda. Go ahead-kaas waad qabtaa. 30-kaa booyadood lacagtoodii waan haynaa. Dir booyadaha, dir. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Cali.
Walaal, soo dhowow. Maanta waxaynu ku jirnaa barnaamijkii tabarucaadda u gargaar walaalaha dhibaataysan ee abaartu halakaysay ee gobolka Gedo, ee hambadii Kenyaanka ahaa ee Kenya ceelashu ka baabi'isay, ay Kenya ka baabi'isay, ee warihii biyaha ku geysan jireen oo saaka carruurteenna ay baaba'ayaan.
Walaal, Ilaahay subxaana watacaala waan daawaday, wallaahi aad baan uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado culayska iyo maaragtay abaaraha iyo colaadda intaba Ilaahay ha ka qaado. Waxaan insha Allah ugu tabarrucaya 200, walaalo.
Laba booyadood. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa carruurta Allah kuu barakeeyo, Ilaahay meeshaad ka soo saarto wax khayr qaba ha kuu bedelo. Magacaaga in la sheegay ma rabtaa mise waa xagga Allaad u baxsatay, waa sadaqo?
Maya, xagga Allaan u baxsaday walaala, xagga Allaan u baxsaday insha Allah.
Haye.
Magacayga maha muhiim walaalo, muhiim aha. Waxaan ahay gabar reer Hargeysa.
Alla gobta gobta.
Insha Allah waan soo diraya.
Haye walaal, Alxisaan Group pagekay ku jiraan, halkaa uga dir 32 booyadood, 32 booyadood. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Alxisaan Group, Bedel Aadan Cilaale, in caawa hawshu sida maanta aad u bilowdeen aad u bilowdaan, horena hawshu u socoto. Dadkaas ilaa inta u dhaxayso ilaa iyo Kurtun ilaa iyo Tarako waa in booyadaha waddooyinka ay maraan oo dadku ay gaarsiiyaan biyaha. Waa in booyadaha waddooyinka maraan, xaggana booyadaha u baxaan ilaa Faafaxdhuun. Istaraatiijiyadda lagu dagaalgalaya dadka biyaha lagu gaarsiinayna waan la wadaagi doonaa. Deegaanadana aad baan u naqaanaa. Dhammaan dadka waa in la gaarsiiyaa biyaha. Walaal, waxaa lagu soo dirayaa Faisa Garbaharey, Faisa Carabey, waxaa lagu soo dirayaa Alixsaan Group pageka Difaaca Qaran bay ku jiraan. Alixsaan Group, Alixsaan Group. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha hadda u dambaysa ee labada booyadood ku tabarucday, labada booyadood ku tabarucday ee walaashan ahayd ee reer Hargeyso, Ilaahay meesha uu wax kasoo mataqaanaa ay ka soo bixiso wax khayr qaba ugu bedelaa, waalidkeed Ilaahay mataqaanaa hadday nool yihiin ugu dambi dhaafaa, carruurtana Ilaahay ugu xafidaa. Okay, insha Allahu hala kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga, aynu ka kacno fadhiga, aynu ka kacno ummadda Soomaaliyeed, fadhiga aynu ka kacno. Maanta maalin aynu fadhiisanno, maanta ilmaha aan haysanno ee maanta yoogadka cunaya ee Yurub iyo Ameerika jooga, kuwii la mid ahaabaa baaba'ayo, kuwii la mid ahaabaa baaba'ayo. Biyo ay carabkaa saaraan bay la'yihiin. Faadimo Xabiibi waxaa lagu soo dirayaa walaal pageka Difaac Qaran bay ku qoran tahay, pageka Difaac Qaran bay ku qoran tahay. Qof kasta oo muslim ah oo muxsin ah oo Ilaahay dartii dadka u caawinaya, Alixsaan Group ha gaarsiiyo. Halkay soo wacaya waxaan leenahay lambarka idaacadda naga soo wac, lambarka idaacaddaa furan naga soo wac kaas insha Allahu. Waxaan leenahay 33 booyadood waan haynaa, maasha Allah. Walaasheen Raxman Ruus iyo gabdhihii sharafta lahaa iyo dhammaan in alle intii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaadatay. Maxamed Cali, saddex booyadood, saddex booyadood anaa hayo, maasha Allah. Waa Axmed Ducaale. Ilaahay waxaan kaa baryana Axmed Ducaalow in maarata Ilahay ku barakeeyo. Istaahil insha Allahu, booyadeedu waa bixisay dadkaasi, insha Allahu waan gaarsiinayna, waan wadaynaa. Waxaa inoo haray oo aristii iyo glucostii, waa taqaanaa abaaraha, hal booyad. Faadimo Xabiib, Ilaahay adnaha ku barakeeyo, waa $100 hal booyad. Waxaan rabnaa oo aristii iyo wixii kale ay u baahnaayeen ee dadka markay abaaruhu ku dhacaan way fuuq baxaan, dhibaataa dhacdo dadkii, insha Allahu inaan ayagana gaarsiino wixii maaragtay aynu gaarsiin karno. Alixsaan Group, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Hibo hal booyad. Dhammaantiin, dhammaantiin pageka Difaaca Qaran baad gelaysaan, halkaasaad uga tabarucaysaan. Nimanka la yidhaahdo Alixsaan Group ee Baare Alixsaan, ayaguna waxaan ka codsanaynaa si ay ummaddan Soomaaliyeed ee wax la baxday ee u arkaan adigoo furunta laynta joogo dadkii u gurmanayo hal booyad. Booyadda waa $100. Adinkoo furunta laynta joogo dadkii u gurmanayo, baadiyihii taagan, video camera ka soo duubtaan ummaddii aad biyaha siinaysaan. Dadkaana loo soo duceeyo, dadkaana loo soo duceeyo, dadkaana loo soo duceeyo ayaan inka rabnaa. Adinkuna furunta laynta hore ayaan inka rabnaa. Dhammaan ha loo istaago ummaddaasi. Gorgor Maxamed waa soo $100, maasha Allah. Dadkaasi biyaha ha la gaarsiiyo, biyaha ha la gaarsiiyo. Xaajiyo 100, maasha Allah, ha la gaarsiiyo, maasha Allah. Hore ha loo socdo, ha la gaarsiiyo biyaha. Waxaan ka codsanaynaa guddiga Alxisaan Group in ay u istaagaan U istaagaan ummaddan Soomaaliya inay badbaadiyaan, sida shaqada sida shalay isku xilqaameen oo daraa isku xilqaameen oo gurmadihii hore isku xilqaameen. Waxaynu rabnaa istaraatiijiyooyinka waddooyinka, waddada Buusaar iyo aada dadka habqan ah oo ooman ayaa ku soo qulqulayo. Dadka habqanka ah ee soo gaara Ceelwaaqna wax in meel la dejiyo oon ayagana insha Allah ummaddii Soomaaliya u dhexgalna iyo dowladdii. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa, wasaaradda gaadiidka. Assalaamu calaykum, Xaaji Xasan Nuur.
Wacalaykum salaam, Maxamed Cali, ku salaamay. Maasha Allah, arrin fiicana wadaa oo aad iyo aad u qurux badan. Soddon soddon ma ahane, macnaha waxaad gaarsiisaa dadka oo Soomaalida way ku fiican taha sadaqada. Caawa waxaa gaarsiisaa 100 booyad gaarsii horta oo aarisa kuu dambaysa. Marka u horeysa 100 booyad booyadaha ha gaaraan.
100 booyad, 100 booyad, 100 booyad, 100 booyad. Hadda waxaynu maraynaa 35, 35 booyadood baan maraynaa, 35 booyadood baan maraynaa.
Iyo lix aniga iga dhig, iyo lix xaajow ka dhig, macnaha 100 gaarsii.
soddon iyo lix 36, 36 baan gaarsiiyay. Waa wadaynaa, Xaajow, 36 booyadood baan maraynaa. Fawsiyo, dhammaan gabdhihiina soo dhawaada sharafta leh.
Qolada Maxamed Cali, Alixsaan, Alixsaan adduunkay tusi taabsii waay. Alixsaan haddii codkeena dhegaysanayso, wixii qaabka ee booyadaha u bixinayaan meesha Haddii nimankii haddii oo Video laga heli kara, haddii laakiin nimankii kale ay joogaan video lagama heli karo, waa ogahay.
37. 37.
Laakiin haddii meel video laga heli kara ay tahay, si hooshe uu sii socoto, habeen damba ha nala soo wadaagaa videoga.
Haddii alla yidhaahdo saasaan samaynaynaa. 37 bay maraysaa, 37 booyadood bay maraysaa. Deegaanada waad ogta, Xaajow, Boosteeyo $100. Boosteeyo Xasan.
Daadihi marka Daadihi.
Xaajow, waad ujeedaa meesha deegaanadu waa deegaano aad iyo aad u kala fog: 180 kilomitir, 220 kilomitir, 190 kilomitir. Waxaa walaal Axmed Daawuud lagu soo hagaajinayaa Alixsaan Group. Page-ka Difaac Qaran baan soo dhignay, kanna waan soo dhigi doonaa. Hadda aad nagala socotaan waan soo dhigi doonaa, ayagaa toos ugu diri doontaan. Waxaan rabaa inta u dhaxaysa Diif ilaa iyo inta u dhaxayso Ceel Waaq, tuulooyinka bar laga sameeyaa meesha la yidhaahdo Cawsqurun, si ay mataqaanaa insha Allah u kafargarayso deegaanada u dhow dhow ee sida Indhaceel iyo meesha la yidhahdo Barmiil iyo deegaanada u dhow dhow. Boosteeyay waxaa lagu soo dirayaa Alixsaan Group, Alixsaan Group, Alixsaan Group. Ramla, Allah ku barakeeyo, waa soo dirtay 140 booyadood baan haynaa, maasha Allah. 40 booyadood baan haynaa, 40 booyadood baan haynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Deegaanadaasi in la gaarsiiyo. Walaalkay soo wacayo hadhow waan ku soo wici doona, UK buu joogaa, asna booyad buu ku deeqay. Alanka okay, waxay sugaysaa u diyaar garow. Marka waxaan rabnaa deegaanadaasi in sector iyo meel aad ka samaysaan oo aad guddiyo ka samaysaan tuulo kaste oo deegaanada u dhow dhow iyo tuulooyinka ku xeeran ee la soo gaari karo, ay dadku habqanka soo gaari karaan, waa inaad ka samaysaan sector. Dhammaan booyado waddooyinka mara ee dadka soo cararaya ee habqanka ah ee ooman ee biyaha soo biyo raacayo ee qaarna waddada looga soo tagayo, waa inaad aruurisaan oo gawaari soo aruuriso aad u samaysaan. Sidoo kale Alxisaan waxaan ka codsanaynaa degmada Ceelcadde waa la gaarsiinayaa. Degmada Ceelcadde, Alwiley, Aykuboog, Harakoobay, Harasaaco, Baamba, Xaliime, Ceelguduud, Ilaahu afka kaa goyn, Carme iyo Jaldayse, Goday, Carradiin hare iyo carre Ceelcad, meel aan la gaarsiinayn walaal ma jiraan. Alxisaan Group ha loo diro, Alxisaan Group u dira si dadkaasi wax loo gaarsiiyo dhammaan. Ayadana insha Allahu Ceel Waaqna waxaa looga soo waa la gaarsi, Ceelcadde waa la gaarsiin doonaa. Dhammaan gobolka oo dhan baa la gaarsiin doonaa booyadaha biyaha. Meel dhamasaa laga qaadayaa, meel alla meeshii biyo macaan yaallaa laga qaadaya, dadkaasna waa la gaarsiinayaa ummadda. Marka waxaan leenahay istaraatiijiyad dadkaasi loogu gargaaro waa inaanu samaynaa. Haddaan nahay gruubka Alxisaan, waa inay sameeyaan istaraatiijiyad deegaanka dadka joogo si loo wada gaarsiiyo deeqaha shacbiga Soomaaliyeed ay bixiyeen. Istaraatiijiyadaasaa loo baahanya. Waxaan rabnaa sidoo kale shacbiga Garbahaarey ku sugan inay ayaguna caawiyaan, u gurmadaan, biyo gaarsiiyaan, daawo gaarsiiyaan deegaanada ku ayada Ceelwaaq hoos tago, sida Ceelcadde iyo Ceelguduud iyo tuulooyinka dhan ee hoos tago oo dhanna waa inay ayadana kofargarayso. Waa inay Buulaxaawo sidoo kale ay kofargareeyaan oo booyadaha Buulaxaawo ka soo baxaan ayaa maamulka gobolkaan la hadlayaa Balada Xaawo joogo. Waa inaad adinkuna deegaanada maxay ahayto meesha liya Baktiile, Godondhawe, Qabrishiiq, Meesha ilaa nusdariiq aad soo gaartaan, ilaa xaggaasna meesha le maxay ahayto Carmo, waa inaad idinkuna ka forgaraysaan, aad u istaagtaan. Ceel Waaqna ay tuulooyinka hoos taga ay ka forgarayso. Waxa barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, waa bakayla galeen. Lama rabo in mataqaanaa aynu ka dhigno wixii hal meel aan u dayno. Istaraatiijiyo aan dadka ku caawin doonaan samayn doonaa, xiriiryaan la xiriiro gooni aan la samayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ah, 40 iyo dhowr booydood waan haynaa. Ilaa 100-ka gaarsiiya booydahaasi. 190 baa tihiin. 100-ka aynu gaarsiina booydahaasi. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan aynu marka hore u kafaala qaadno biyahoodii waxay cabbi lahaayeen, insha Allahu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale jaaliyadaha dibadda joogo, inta aan barnaamijkan daawanayna u suurtagelin, kuwa daawanayo dadkiinnii wacyigeliya, qayladhaanta gaarsiiya, la hadla saaxiibadiin, la hadla. Soomaalida waa dad isjecel, Soomaalida waa dad isjecel oo walaal ah. Dhammaantiin qof walbaba qofka ag jooga ha u tago, insha Allahu ha gaarsiiyo barnaamijka tabarucaadda. Berri baan insha Allahu soo geli doonaa, wixii noo qabsoomayna aan ummadda Soomaaliya la socodsiin doonaa. Aad baan idin salaami doon, idin salaamaya. Xiriirada dibadda magaalada Muqdisho iyo gobolkii baan geli doonaa. 100-kii waan gaarsiin doonaa, waxba problema. Waxaan haynaa yaboohyo fara badan oo si hoose noogula soo dirayaan haynaa. 100-kii waan gaarsiinayna, 100-kii waan gaarsiin karnay, 100-kii walaala waa gaarsiinay. Xaaji ha ka baqi 100-ka. Waxaynu rabnaa marka inaan hadda istaraatiijiyadii aan ku howlgeli lahayn, maadaama aan deeqdaas u horreysay ummadda Soomaaliyeed ka helnay, istaraatiijiyaddii baan rabnaa inaan fadhiisino. Aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii muxsiniinta ah wax ku deeqa ee walaalaha Soomaaliyeed, qof walba muraadka uu leeyahay inuu maaragta Ilaahay maqbuul uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.